Xaaladaha bal dagaalka markuu galo ama jihaad u baxo, bal hadda eeg si cibaadadiisu ahayd. Cali bn Abi Taalib fii ghaswati Badrin wuxuu yidhi: "Maa kaana fiina farisun yowma Badrin hayra Almiqdaad bn Alaswad." Maalintii Beder aan dagaalka u soo baxnay, wax faras fuushan ninkaasaa nagu jiray. Walaqad ra'aytuna, walle waxaan garanayaayoo isarakay, wamaa fiina qaa'imun, habeenkii subaxiisa uu dagaalku dhici doonay habeenkaasi naguma jirin qaa'imun, qof taagan oo salaad tukanaya, ilaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa habeenkaa salaad u taagnaa taxta shajaratin yusallii wayabkii xataa asbax. Waa tukanayey, waa ooyayey ilaa waagu salaaddii subax ay soo gashay nebiga salawaatu ullahi waslamu calayh. Intayadii kale waa daadanay, waa tabcaansanay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Mar kale Abi Darda wuxuu ka warramaya nebigu safaradiisa qaarkood xilli aad u kulul isagoo safray. Wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Maaja, wuxuu leeyahay Tirmidi baan u jeedaa: "Kharajnaa maca anabiy sal allahu alay alih wasalam fii bacdi asfaarih." Safaradiisa qaarkood baan rasuulka u raacay fii yowmin xaarin, maalin aad u kulul. Jasiiratulcarabna dee kulkeedu 60 buu ku dhowaadaa mararka qaarkood, dhowr iyo 50 iyo buu tagaa. Xataa yadaca arajulu yadahu calaa ra'sih, kulku heer wuxuu gaaray qofku inuu gacantiisa madaxa saaro isagoo qoraxda ka maaragtay dalaalimaynaya min shiddati alxar. Wamaa fiina saa'imun, qof sooman naguma jirin, ilaa maa kaana min annabiy sal allahu alay alih wasalam wabnu Rawaaxa. Rasuulka iyo Cabdullaahi bni Rawaaxa labadaa keliyaa soomanaa. Maalin qof bani aadama soomi karna maalintu ma ahayn, arrintuus ay u adkayd. Xagga dhegaysiga Qur'aanka Ilaahay si ugu raaxaysan jiray. Innaga hadda waad aragtay dadka wakhtiyadan dambe, waagii hore guryaha, meheradaha waxaa ka bixi jiray xadiis iyo qur'aan iyo ba aad u bixi jiray. Iminka waxa weeyaan heeso moobeeladaas laga wada dhegaysanayo, majaajilooyin iyo riwaayado, aqaladii waxaasaa ka cuucuy caac leh. Markaad soo agmarto TikTok baa laga daawanaya iyo qaylo iyo nin cod weyn oo qaylinayo qoslaya ku dhex jira oo guryihii ka dhex qaylinaya. Meheradihii kii meel fadhiistaa, dadkii xitaa waa saamaysay arrintaasi, wabiska yaraatay Qur-aanka dhegaysigiisi. Rasuulku fiiri salawaatu ullahi wasalam, markaan xataa salaad ku jirin muxuu ku madadaalan jiray, muxuu jeclaa inuu dhegaysto rasulku salawatullahi wasalam. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: qaala linabiyi sal allahu alayh alih wasalam: "Iqra' calaya." Masaajka isagoo fadhiyaan u imi, kaale Cabdullaahi bin Mascuudow, bal hadda fadhiiso halkan agtaydoo bal Qur-aanka igu dul akhri. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Aqra'u calayka wa calayka unzil." Ma Qur-aankan kugu dul akhriyaa adigoo laguguba soo dejiya Qur-aanka rasuulka?